Si looga jawaabo codsigii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo horey ugu baaqay bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u istaagaan iskutashi bulsho ay wax kaga qabanayaan fatahaadaha webiga Shabeelle, ayay bulshada magaalada caasimada Hirshabeelle ee Jowhar bilaabeen inay si iskooda caratuuri ugu sameeyaan hareeraha webiga, islamarkaana meelaha webiga uu ka jalacsan yahay ay tuuraan. Dadaaladan ayaa ka socda dhanka bari ee magaalada, gaar ahaan xaafadda Horseed. Ugu horeyn, Maxamed Cusmaan Nuur Subagle oo ka mid ah dadka deegaanka xaafadda ayaa sheegay in iskutashi bulsho ay shaqadan ku bilaabeen.
Baabuurtiiyay heegangareeyeen, baalayaashiyaa la geeyey, waa la carashubay, waana lagu wadaa ilaa iyo weli. Haddana jawaanadiyaa la saarayaa si loogu dhammaystiro aa ku socdo. Waxaana dhiman ilaa dhul gaaraya ilaa 3 kilomitir oo sida hadda meeshani ay tahay in laga dhiga u baahan ayaana sii hor yaallo. Asagana waa u qaylo qaadaynaa, shacabkaa loo qaylina, ganacsatada loo qaylina, ciddii ku samayn karto inay wax ku tabarucatane waa u furan tahay.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Caalin Xaamud ayaa tilmaamay in ayagoo ka duulaya baaqii madaxweynaha ay howshan caratuurka bilaabeen, isagoona baaq u diray ganacsatada.
Maadaama xilli roobaad iyo xilligii sageydaba la galay, webiga Shabeellena biyo mareen uu yahay oo isku xir Hirshabeelle dhan oo maro, fatahaadiisana aad ay soo noqotay. Dadaalka madaxweynaha aanu ka duulayno, waxaan sameynay bulshada iyo anigoo maamulkii xaafadda Horseed ah isxilqaan wax la yidhaah oon ku bilownay. Meeshaan aad arkaysaan ilaa iyo 100 kaariko aan keennay oo iskarogayaal aan ku keennay, maadaama oo laga qodi karin meesha caradii ay yacni webiga ay ku hayso jimbiga. Halkaasaan kasoo daldalnay caradii, iskarogayaal aan kusoo daldalnay, baallaan ku keennay, baaladiiaan ku cara tuurnay. Hadda waa dareemaysaa subaxan shaqo kalaa meesha ka socoto oo loorarkaas haddaaba halkaa la safaayo iyo tiirarkaas la suraayo, maadaama meesha carada ee la saaray filtration ay keentay. Waxaan rabnaa haddana maaragtay loorarka inaan saarno si filtrationkaas u istaago. Way xuluuhayaan carada ay hoos yacni loo tiirar surayaan. Markay tiirarka suraan kabacdi jeex camal ay u sameeyaan, loorarkay gelihayaan, waxay la simayaan kor webigay la simayaan. Meeshaan meel halisteeda la waa haddii xaafadan Horseed la yidhaah haddii ay hal mar soo go'do, hal saac wax ka yaray ku afjaraysaa. Marka cid walbo ka damqayso ganacsatadaas, waa nima la yaqaano oo ganacsataa, hala soo xiriiraano, wixii kaalmo ay sadaqaysayaan nimankaas walaalahooda hala soo xiriiraan, hana soo gaarsiiyo waan ka codsanaynaa. Maamulka Hirshabelle stateka ugu weyn yahana waxaan ka codsaynaa inuu arrintan il gaara ku lahaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Yuusuf Colow, ayaa ku bogaadiyey ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Jowhar, kaalintooda ay ka qaadanayaan dadaalada biyo-xireenka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan sidii loo caratuuri lahaa webiga, gacanna ay ku siiyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada, kan xaafadda iyo wasaaradda beeraha ee dowladda Hirshabelle intaba. Waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku qabsadaan. Haddii aan gacmaha isqabsanno, runtii waan badbaadin karnaa magaaladan, waan badbaadin karnaa ganacsigeeda, deegaankan waan badbaadin karnaa. Waa ujeedaan hadda webiga qaybtii la caratuuray qayb ka hooseyso waxaa ka baxaya biyaha ka baxaya oo siimow ah. Hadda odayaasha xaafadda way ay joogaan, dadkii waa ay joogaan, ciidankii waa ay joogaan, ciidanka laftiisa booliiska iyo oo aadan ugu mahad celinaya oo iyagu ka qayb qaadanaya dadaalka ay wadaan, odayaasha garabku siinaya, ammaanka sugaaya. Runtii dhalinyarada iyagana xoogooda ay sadaqaystay, iyagana aad ugu mahad celinaya. Waa arkaysaan jawaanadii oo carada lagu shubaayo, waa arkaysaan biyihii. Haddii xataa caratuurkii baalayaashii ay caratuureen, biyihii waxay kasoo qayb baxeen qayb hoose oo siimow la dhaho. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inaysan isdhihin biyihii waa la caratuuray, aysan seexan. Biyihii waa ay socdaan oo caratuurkii hoostiisa biyihii siimowga ka socdaan. Gacmaha aynu isqabsanno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.